Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in safgaradkii ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Itoobiya uu ahaa mid sharci ah oo ku salaysan sharciga iyo habdhaqanada caalamiga ah. Ambasador Digife Bulla oo ah agaasimaha guud ee Maxadka Sharciga iyo Cadaaladda ee dowladda federaalka Itoobiya oo ka hadlayey kulan ballaadhan oo sharciyaqaanada iyo aqoon-yahanada Itoobiya isugu yimaadeen, islamarkaana ay kaga doodayeen qaabka uu heshiiskani u waafaqsan yahay sharciga caalamiga ah, ayaa waxa uu mas-uulkani ka sheegay in isfahamkaasi uu yahay mid sharci ku salaysan, islamarkaana ay Itoobiya doonayso in ay badda meel ay ka gaadho, taasina ay tahay xuquuq ay leedahay oo ah mid qaanuunka adduunku u ogol yahay. Ambasador Bulla waxa uu intaasi ku daray in isafgaradkani uu yahay mid u gogol xaadhaya xaqiijinta rabitaanka Itoobiya ku aadan in ay hesho meel ay badda ka gaadho, taas oo ah dadaallo uu sheegay in ay Itoobiya muddo doonaysay in marinka Badda Cas ay gaadho, islamarkaana dekedaha halkaasi ku yaalla ay isticmaasho si kor loogu qaado dhaqaalaha dalka Itoobiya. Waxaanu hoostaa ka xariiqay inay arrintani tahay mid faa'iido laba dhinac ah oo Itoobiya iyo Somalilandba ay si wada jir ah uga faa'iidaysanayaan. Agaasimaha guud ee sharciga iyo cadaaladda ee dowladda federaalka Itoobiya waxaa intaasi ku daray in walaaca ay qabaan qaar ka mida dalalka ay tahay mid xadgudub ku ah habdhaqanka caalamiga ah, isagoo hoosta ka xariiqay inay sababtu tahay in is-afgaradku yahay mid sahlaya inay qaab nabad ah ku raadiso dekado ay isticmaasho Itoobiya, islamarkaasina dhinacyadu ay qaab nabad ah uga wada hadlaan. Waxa uu xusay in heshiiska Itoobiya iyo Somaliland uu yahay mid sharci ah oo ay aqbalayaan xeerarka caalamiga ah iyo qawaaniinta adduunka u yaala. Dowladda Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay bilowday kulamo kala duwan oo ay ku sheegayso in heshiiska isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ee 1dii bishan ay kala saxeedeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu yahay mid sharci ah, iyagoo xusaya islamarkaana doodo badan oo dhinaca sharciga ah arrintan ka yeelanayay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.